Xildhibaan Yaasiin Cabdi Seed oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo xilkoodu sii dhammaanayo, haatanna u sharaxan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kana mid a xildhibaanada aqalka sare ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa sheegay in xilkaasi uu ka tanaasulay kadib markii uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, isagoo sharaxaya sababta ugu tanaasulay.
Sidaad la socotaan, muddadii baarlamaanka federaalka aan ka tirsanaa oo aan ku soo biiray 2010-kii ilaa 2016, intaas oo aan ka shaqaynaynay maslaxadda iyo danaha ummadda Soomaaliyeed, waxaa la gaaray wakhti gabagaba ah oo ay noqoto in maaragtay mandate labaad lasoo helo. Anigoo horey laba mandate hore usoo haystay, baarlamaankii 2000 iyo kumeelgaarka ahaa iyo kii 2012-kii labadaba. Sidaa darteed waxaa la gaaray wakhtigii maaragtay doorasho dambe dib loogu noqon lahaa oo baarlamaanku uu soo maaragtay lagu soo noqon lahaa. Waxaan ka mid noqday musharaxiinta aqalka sare ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaan ku guulaystay ama dowladda Puntland ay igu sharaftay inaan ka mid noqdo xubnihii loo soo sharaxay ama loo soo magacaabay inay u tartamaan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee 2016. Waxaad la socotaan maalmihii ugu dambeysay cadaadis xagga maaragtay ayaa ka jiray xagga maaragtay genderka ah. Waxaa la go'aan la soo gaaray in kuraastii ay noqoto in loo qoondeeyo kuraas ay dumarka ay leeyihiin oo gaar ah, halkii markii hore looga qoray macnaha qof laba iyo qof dhadigaba la israaciyey. Waxay noqotay markaa in ay khasab noqoto in maaragtay dumarkii loo tanasulo, in mataqaanaa kuraas ay leeyihiin oo gaar ah la siiyo. Sidaa darteed anigoo aad iyo aad uga mahad celinaya uguna mahad celinaya madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo dowladdiisa iyo xukuumadda maaragtay dowladda Puntland sharfidii ay igu sharfeen inaan u tartamo aqalka sare, ayaa waxaan goostay, maadaama pressure badan uu haysto madaxweynaha iyo dowladda Puntland oo laga doonayo inay mataqaanaa cayimaan kuraas gaar ah oo dumarku leeyihiin, inaan dumarkana u tanasulo, madaxweynaha iyo mataqaanaa intii la shaqaynaysana aan u tanasulo. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan ka tanasulay murashaxnimadii aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaanka Puntland.
Axmed Shaam, Horn Cable TV, Garowe.